25-kii bishan ayay ahayd xilligii loo qabtay in la bilaabo doorashada aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Howlaha doorashooyinka oo si weyn ay indhaha ugu hayaan bulshada Soomaaliyeed iyo adduunka oo dhan ayaa u muuqata mid xilligii loo asteeyey dhaafaysa. Haddaba bulshada ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa aragtidooda ka dhiibtay siday u arkaan dib u dhaca doorashada aqalka sare, waxayna yidhaahdeen.
Waxaan u mahad celinayaa TV-ga SBC iyo weriye Mawlid, runtii fikir aruurinta iyo aaraada dadka say mar walba mataqaanaa u weydiiyaan ay ku mahadsan yihiin. Runtii hadda ay weydiisay maanta dibadhaca ku yimid shaacintii aqalka liistiga aqalka sare ee ay soo saari lahaayeen maamul goboleedyadu, xaqiiqatan waxaa la yidhahdaa horseed hagar kuma maqna. Waxaan isleeyahay kolley shaqada doorashada howlaheedu waa tiro badan yihiin, waa baaxad weyn tahay. Kolley sida muuqatana dibadhac baa jira. Marka runtii waxaan aada u soo dhaweynaynaa sida mataqaanaa shaqada ay hayaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan inta ka shaqeynaysa doorashooyinka. Runtii haddii shaqo lagu jirana dhiley waxa la yihahdaa dhacaya oo mataqaanaa habsan waa imaanaya. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu in ay dhaqso usoo magacaabaan oo maaragta runtii wax kasto jadwal kastoo la dejiyo waxaa laga yaabaa inuu dibdhac yimaado, laakiin waxaa muuqata in shaqa socoto runtii oo meelo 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 badan wax laga karkarinayo. Marka waxaan leenahay waxaan u rajeynaynaa Soomaaliya guul.
Waxaan u malaya waxaad wax iga weydiiseen dib u dhaca ku yimid doorashadii golaha aqalka sare. Aad iyo aad baan uga xumahay horta marka koowaad in dib u dhac ku yimaado, laakiin sababta waxaan isleeyahay waxaa iska leh maamul goboleedyada ka soo horjeeda dowladda federaalka ah iyo nimanka la baxay midowga musharaxiinta baan isleeyahay sababta inay ka dambeeyaan. Maxaa jira, ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya waxa uu sameeyey amar ah in doorashada la dedejiyo laguna qabto xilligii loogu talagalay. Marka dibudhacu wuxuu ka yimid waa maamul goboleedyadaas. Waxaan isleeyahay ilaa iyo iyagu danaha ay leeyihiin oo istiraatiijiyadeed oo waxay yihiin hadda aanan fahamsanayn anigu ay gaaraan, ma soconayso, waxba hagaagi mayaan baan isleeyahay.
Anoo magaagay la eraw Sahrey Sheegeedan oo ka nool Burtinle, degmada Burtinle. Doorashada SBC oo waraysatay markasta may leeraayso inaysa dibandhiyada lakadooda lakamurma ma in baahan. Doorashada may fadaana xillada xilligii liska raaci xildhibaanta, wasiirada, baarlamaanada iska raxe. May baan baaqay dadweynaha ka nool dalka iyo dibadda oo ka nool xilisha doorashada la baahanyi inay ka dhigdo diyaaran ina koley dadka dadweynaha wali liska raaci inay may leeraayso.
Aqalkii baarlamaanka, aqalkii sare iyo aqalkii hoose. Waanu ka xunnaa haddaanu shacabka Soomaaliyeed nahay dibdhaca ku yimid. Annagu waxaanu maleynaynaa maadaama wax badan lasoo jeejiidayay xilligii lagu talagalay oo loo qoondeeyey in ay ku dhacdo doorashadu, maadaama dib bay u dhacday. Hadda waxaa la marayaa 27-kii bisha, 25-kii bayna ahayd inay soo gudbiyaan. Dibdhacaas ku yimid doorashada.
Idaacadda SBC waa u mahadcelinayaa iyo Ustaad Kooshin. Haddaa waxay iga weydiisay dibdhaca doorashada ay dib dhacday, waxaa la oran karaa ummadda Soomaaliya maanta waxay u baahan yihiin in mataqaanaa dowladdii hore loo qaado oo la tuso, ma garanaysaa, waxqabad.
Waanu ka xunnahay haddaanu nahay shacabka.
Awfuu bilcuquud baa Ilaah subxana watacaala leeyahay, oofiya ballamaha. Marka in ballanta la oofiyo oo hadda 25-ka bishay ahayd in baarlamaanka lasoo xulo, la doorto baarlamaankii, ka bacdina markaas dowladda halkaas laga sii dhiso. Marka dibdhac baa noo muuqda. Haddaan shacabkii nahay walaac badan baa muujinaynaa. Aad iyo aad waxaan walaac uga qabnaa waddanka inuu fawdo labaad uu galo, aad baan uga baqaynaa. Marka walaacaas waa ina lala qaybsadaa bulshada, lala qaybsadaa arrintaa iyada mataqaanaa sax maaha. Wixii lagu ballamo maalin kasta in laga baxo, la dhaho guddiga ha la bedelo, khilaafaadka la bedelo, kuraasti reer hebel meesha kama muuqdaano, kuwii waqooyiga saas weeye. Waxaa isdabamarkaa laguma jiri karayo, qof walba jaceylkiisa iyo nin jecleysa in laiska daayo.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.